Barnaamijka Waxay la Tahay ee dooda galabta waxaanu kaga hadli doonaa kulankii iyo heshiiskii xigay ee magaalada Nairobi ay ku galeen madaxda dowladda Kenya iyo kuwa Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Labada dhinac waxay xafiisyo ka kala furan doonaan magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa. Somaliland heshiiska Nairobi waxay ku tilmaantay mid ay hore ugu qaaday gaarista yoolkeedii ahaa inay gaarto aqoonsi buuxa. Dowladda Soomaaliyase isla toddobaadkan ayay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Kenya kadib khilaaf muddaba soo jiitamayey oo labada dhinac u dhexeeyey. Waxayse sheegtay in ay sidaasi u samaysay kadib faragelin joogto ah oo ay sheegtay inay Kenya arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku haysay. Haddaba maxaa ka hirgeli kara heshiiska Kenya iyo Somaliland? Kenyase maxay xilligan u dooratay casuumaadda madaxda Somaliland? Khilaafka Soomaaliya iyo Kenyase halkuu ku biyo shuban doonaa? Soomaaliyase maxaa ku dhaliyey in xiriirkay sidaas deg dega ugu jirta Kenya? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkan ku faaqdi doonaa. Hase yeeshee qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ayaa sidan qaba.
Runtii xiriirka ay Somaliland iyo wadanka Kenya yeesheen waxaa arkaa arrin qeyr caadi inay tahay, maadaama wadanka Kenya uu qaabilo maamulo badan oo Soomaaliya ka tirsan sida Puntland iyo Jubbaland.
Magacaygu waa Maxamed Saleebaan oo jooga magaalada Hargeysa. Runtii haddii aan aragtidayda ka dhiibto arrintaas xiriirka Somaliland iyo Kenya u bilaabmay, waxaan u arkaa inuu yahay mid aan.
Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayare oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay la Tahay ee dooda Jimcaha ee galabta oo kale aad BBC ka maqli jirteen. Galabtana waxaynu eegeynaa kulankii iyo heshiiskii xigay ee magaalada Nairobi ay ku wada galeen madaxda Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland iyo kuwa Kenya. Labada dhinac ayaa waxay heshiisyo ku saxiixdeen halkan, iyagoo xafiisyo kala duwan ku kala furan doona magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa. Somaliland heshiiska Nairobi waxay ku tilmaantay mid ay hore u qaaday oo ugu qaaday dhinacaas iyo gaarista yoolkeedii ahaa inay gaarto aqoonsi buuxda. Dowladda Soomaaliya se toddobaadkan ayay iyana xiriirkii diblomaasiyadeed Kenya u jartay kadib khilaaf muddaba soo jiitamayey oo labada dhinac u dhexeeyey. Waxay sheegtay in sidaas ay u samaysay kadib faragelin ay joogto ah oo ay sheegtay in ay uga imanaysay dhinaca iyo Kenya. Haddaba maxaa ka hirgeli kara heshiiska Kenya iyo Somaliland? Kenyase maxaa xilligan ay ku dooratay in casuumaad ay u fidiso madaxda Somaliland? Somalilandse heshiiska Kenya ay la gashay muxuu uga dhigan yahay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa oo ay nagala qaybgalayaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, magaalada Hargeysa ayuu khadka kaga jiraa. Sidoo kale khadka magaalada Muqdisho waxaa ku jira xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Xaashi, madaxa machadka Heritage ee magaalada Muqdishona, barnaamijka ayuu qayb ka yahay. Akhyaarta sharafta leh, waan idinkaga mahad celinayna waqtigeena qaaliga. Marka xigta soo dhowaada. Marka xigta aan ku bilaabo barnaamijka Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Yaasiinow, maxaad Kenya ku heshiiseen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan islaamaya idinkii dhegeystayaashiinaba. Arrimaha aanu ku heshiinay aad baa loogu baahiyey warbaahinta. Waxaan u malanayaa inaad aragteen. Waxaanu ku heshiinay heshiis baanu wada gallay ballaadhan iyo safgarad oo ay aad ugu jiraan qodobo laba dowladood kasta oo xidhiidh dhex maro ay ku heshiin karaan oo mataqaanaa markaa doonaya inay xidhiidh wanaagsan yeeshaan. Waxaa sidaad u aragteen ka mid ah arrimaha ganacsiga, arrimaha nabadgelyada, arrimaha isu socodka, arrimaha nabadgelyada, arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo qaar badan oo kale. Way badan yihiin.
Waa tahay, laakiin arrimahaas guud ma ahane, tii idinka idiin darneyd aaway ee siyaasadda ee ahayd in aqoonsi aad heshaan?
Shir looma wada unsiyo. Dabcan arrintaas waa arrin dee annaga mar walba noo taalla. Waa arrin cid kasta oo aanu waxna dhex maraana aanu u bandhigayno, laakiin tafaasiisheeda halka kan diyaar uma yihiin in kaga warramo.
Maxaad kaloo waa tahay hadday jirta marka maxaad ka wada hadasheen?
De waxaanu ka wada hadalnay arrimaha aan kuu sheegay oo dhan. Waxaanu ka wada hadalnay Somaliland iyo Kenya arrimaha diblomaasiyadeed iyo aqoonsiga iyaga waanu u bandhignay mowqifka ay aanu u bandhignay baanu dee ka wada hadalnay.
Maxay idinka yidhahdeen marka? Maxay idinka yidhahdeen dhanka iyo aqoonsiga?
Taas looma diyaar uma yihiin halka waxay yidhahdeen halka kaga warramo.
Ballanqaad kale oo aad ka hesheen?
Ballanqaadadu waa badan yihiin labada dhinacba.
Waayo, marka heshiiskan muxuu idinkaga dhigan yahay idinka Somaliland ahaan?
Heshiiska iyaga wuxuu nooga dhigan yahay heshiis horumar aanu ka samaynay, maxaa to arrimaha iyaga hor qarannimadayada, madax banaanidayada. Marka dowlado badan oo hore ayaanu awalba dee xidhiidha wada wadahayn, kana kii ugu buu aad sii xoojinaya, hore u qaadaya oo xoojinaya.
Waata marka heshiiskaas qaabkay wax u soconayaan iyo qaabka Nairobi idinkugu soo dhoweeyey waad ku faraxsantihiin, soo maha?
Waad arkayseen, aad baa naloo soo dhaweeyey, si qiimo laho qaam sare ayaa naloo soo dhaweeyey. Taasuna waxay ka tarjumaysaa sida dowladda Kenya ay dee diyaar ugu tahay inaan wax wadaqabsi aanu yeelano.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa. Markan aan fursadda siiyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaane, waa tan toddobaadkan gudihiisa markii ay Somaliland madaxdooda halkan ay yimaadeen Nairobi, Soomaaliya ay xiriirkii u jartay, xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Kenya. Marka go'aanka bal qaabku ku yimid nooga sheekee, siduu ku yimid go'aanka?
Waa mahadsantihiin, waa salaamayaa wasiirka iyo aqoonyahan ka isagana Heritage saaxiibka Cabdirashiid. Idinna waa idin salaamayaa BBC iyo dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanayo gudaha iyo dibaddaba. Kuma xirna tegista iyo maaragtay martigelinta dowladda Kenya oo walaalahayaga Somaliland ee iyaga beri dhaweyd ee iyaga maaragtay ay ugu yeereen si ay kala hadlaan arrimo fara badan oo hadda sida uu wasiirka sheegayo oo iyaga ka wada hadleen. Laakiin waxaa soo socday in muddaba ah maaragtay ismaandhaaf siyaasadeed oo ka jiray dhinaca dowladda Kenya ayaan dariska nahay, iyadoo faragelin qaawan ay ku haysay amuuraha dalka Soomaaliya oo dhinaca siyaasadda weliba maaragtay marka loo fiiriyo iyo amniga dhinaca xuduudaha, iyadoo in badan ay isku dayeysay inay kala qoqob iyo madax isu gelin iyo maaragtay kala daadin ay isku maaragtay taxallujisay berihii dambe Soomaaliya oo xiriir qoto dheer horey uga dhexeeyey shacbiga labada dalna runtii si niyadsami ku jirto oo wax badan xiriir inta hadda iyo ila mid ahba uu hadda wasiirka dhinacaasi Somaliland uu sheegay iyo wax ka sii badanba ay kala dhexeeyeen dowladda federaalka.
Laakiin xildhibaan, waxaad sheegtay arrimahan amniga iyo siyaasadda, marka waa eeda culus amniga iyo siyaasadda halka ay Kenya ka faragelisay Soomaaliya, bal noo sheeg.
Marka maadaama Kenya Waa run, saad la socotid Cabdifitaaxo, markaad eegtid xuduudaha markii loo eego dowladdii xaqiiqatan jirtay maaragtay laga soo bilaabo maaragtay lixdameeyadii ilaa iyo oo wax isa soo tarayay oo haddana laakiin aanan lagu dhaqaaqin oo iska maaragtay caadi ahaa oo wixii Soomaaliya iyo Kenya maahana ee Ethiopia iyo ka dhacay xuduudaha Kenya iyadoo aanan Soomaaliya horey uga dhicin, ayada ayaa Kenya waxay bilowday inay iyada ay derbiyo iyo isku day inay iyada ay dhinaca Beled Xaawo iyo Mandheero ee kala barayo inay iyada ku dhaqaaqdo, inay Soomaaliya badeedii ku qabsato, inay iyadu faragelin ay ku samayso amuuraha maamul goboleedyada Jubbaland.
Laakiin taa hadda ma taagna. Laakiin xildhibaan, hadda taa ma taagna. Xildhibaan, middaa hadda ma taagna. Waxa keenay go'aankan degdega ah ee xiriirka Kenya loogu jaray welina maadan sheegin. Go'aankan maxaa keenay?
Hadde inaa iga sugtaa fiicnaan lahayd.
Taariikhda hore waan ka soo gudubnay ileen.
Waxa si waxay ku yimaadeen musalsal ah.
Haye, soo koob.
Waxaan jeclaan lahaa inaan warka aan kala helno. Musalsal bay ku soo socotay. Waxa ay weydiisay waa wax isku xigxiga. Marka laga soo bilaabo gidaarka amniga ee xumada ee ka bilaabatay, sabab bay ahayd ee dowladda Soomaaliya ee Beled Xaawo dhibaatooyin fara badan ee iyada loo arkay inay ku haysay dadkaasi oo derbigaasi ka dhashay xagga maaragtay duulimaadyo fara badan oo wax lagu burburiyey hanti ummadda Soomaaliyeed, hay'adaha ee iyaga ka howlgala maaragtay deegaamadaasi oo ay hormuud ka mid tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga husuungu ku noolaa oo iyaga diyaarado fara badan ee lagu garaacay.
Iyo iyadoo iska soo dhex gashay, maaragtay, iyadoo aanan la martigelinin oo aan mandate xataa baarlaman soo maray aanan ahayn, sida Uganda oo kale, in haddana dhinaca African Union iyada ay kusoo gashay ciidankeeda.
Laakiin sidaas oy tahay, dowladda Soomaaliya ku qanacsanayd laakiin sidaas oy tahay dowladda Soomaaliya way ku qanacsanayd.
Balse laakiin soo gelidda ciidankeeda ma aanu ahayn ciidan iyada Soomaaliya maslaxadeeda usoo gashay.
Waay, laakiin dowladda Soomaaliya ku qanacsanayd inay joogaan.
Waxay usoo gashay danan gaara iyada ay leedahay.
Marka waxaad leedahay way soo socotay arrintan oo go'aankan waa go'aan dowladda Soomaaliya kasoo baaradegtay miya?
Haa, go'aan soo socday, kolba Kenya loo seeta dheeraynayay ilaa iyada markii dambe isku daygeeda uu soo gaaro inay toos, maaragtay, xataa ay u sheegato Jubbaland inay iyada, sida professoradeeda ay ku doodayeen, inay kamid tahay counterada sida, maaragtay,
Waa kugu soo laabanaya.
Diida Malindi iyo, maaragtay, iyo Eldoret iyo Kajiado iyo, maaragtay, iyo maaragtay Rift Valley oo kale inay iyada counter ka mid ah iyada ay ku xisaabtanto Jubbaland.
Waaya, waa kugu soo laabanaya. Aan siiya markan Cabdirashiid Xaashi, madaxa machadka Heritage ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiidow, waad mahadsanta waqtiga qaaliga intaad barnaamijka dhegeysanaysay. Marka xigta, markaad eegtid doodan ah in Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodii uu xumaaday, maxaa kusoo beegay xilligan, weliba madaxweynihii Somaliland oo Nairobi jooga, in Soomaaliya xiriirkii diblomaasiyadeed u jirta Kenya?
Waad mahadsan tahay, waan salaamaya odayaasha iyo dhegeystayaashuba. Runtii horta macnaha Soomaaliya iyo Kenya marna laba wadan oo derisna ah, xiriir wanaagsan runtiina ka dhexeeyay bay ahaayeen, oo runtii dadku markay dadka Soomaaliya dowladnimada ka burburtay Kenya, dad badanna waa ka faa'iideysteen, qaarna waa degeen, iyaduna waa ka faa'iideysatay. Guud ahaanna waddan sida Ethiopia kale oo maaragtay Soomaaliya strategic dan weyn oo strategic kale Kenya maahayn, waddan iska degan, iska dimuqraadi ah bay iska ahaayeen. Haddana arrinta badda baa waxay keentay culeys oo waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh Carab uu joogay maxkamadda isla aaday. Intii ka dambeysana ka horna ayaga ciidanka soo geliyey waqtigii saasoo kale Sheekh Shariif. Marka un marmarka qaarkoodna Kenya waa iska taraaraxayeen, xiriirkuna waa iska soo maaragtay xumaanayay. Tunjilecsi ay dowladda Soomaaliya tunjilecsanayso oo inay maaragtay ka tabar weyn tahay ay tuhmaysayna waa jirtay. Qaybo ka dhex yeelaysa Soomaaliya oo Kenya fursad siinaysana waa jirtay, ama ha noqoto Jubbaland oo kale oo Kenya ciidamada ka joogaan ha noqoto. Marka waxaasoo isku soo biirbiiray waddan un Kenya, Soomaaliya aan shaksiyan anigu arkay ahayd waddan aada loo kala faa'iideysan karo, dad badan aqoon-yahana wax bartay, ama Soomaalida Kenya ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto, ay joogaan. Soomaalida Kenya xataa markii xiriirku iska fiican yahay dad saameyn lay ahaayeen, markii xiriirku xumaayo ayagaaba gacan kubad iska noqon kara ama lagu khasbaya inay Soomaaliya indhaha u shitaan. Isku soo dudub, Kenya iyo Soomaaliya maadaama ay derisna yihiin, dad badan oo badan oo Soomaaliyeedna ay Kenya kuna nool yihiin, dowladdana ka tirsan yihiin, waxaa fiicnayd berigii horena ay sida Ethiopia aysa u wareer sanado iyo balaayo ay salka ku hayn. Danta guud ee Soomaaliya waxay ku jirtay iyo tan Kenyaba in Kenya saaxiib la ahaado.
Waaya, danta guud waa iman doona, Cabdirashiidow, laakiin maxaa xilligan kusoo beegay?
Arrinta baddana sideeda loo Arrinta
Taa waa iman doonaa, laakiin xilligan maxaa kusoo beegay, iyadoo weliba madaxweynaha Somaliland uu Nairobi joogo, in xiriirkii diblomaasiyadeed Soomaaliya ee Kenya u jirto?
Dowladda Soomaaliyeed waraaqda ay soo saartay, sida hadda xildhibaan Dalxan uu sheegay, Somaliland madaxweynahooda oo meesha jooga afka kuma ay dhufan, laakiin waxay ku dhifatay Kenya inay fasalxumo badan iyo daandaansi iyo ku-xadgudub, maxaa la yihahdaa, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku eedeysay, laakiin Somaliland toos afka uguma dhufan iyo madaxweynaha meesha joogay markaas. Waa suuragal inay sidii loo soo dhaweeyey ee maamuuska hadda wasiirku ka hadlay iyo waxyaabaha la kala saxiixday inay kamid yihiin waxyaabaha maaragtay ay ku fekerhayeen, inkastoo carabka aysan ku dhufan waa suuragal. Laakiin guud ahaan Kenya waa la seeganaa. Hadda dowladdan hadda jirta Eritrea iyo Ethiopia iyo dadkaasay saaxiib dhow la noqotay. Kenya iyo Jabuutina waxaa in dhawaale waxaa dhici karta inay xoogaa, inkastoo Jabuuti ay ka duwan tahay Kenya, ay dareemayeen in iyaga ay macnaha dowladdan hadda jirta aysa iyaga saaxiib la ahayn camal oo kale, gaar ahaan Kenya. Tanna waa dhici kartaa, inkastoo afka aan lagu dhifan, waana laga sawiran karaa, waana loo qaadan karaa inay salka ku hayso.
Waay. Marka ma Kenya ka badbadisay mise Soomaaliya ay la taliyayaashoodii xumaadeen?
Kenya, Soomaaliya horta waa wadan bukaan ah weeye oo iska tabar daran, haddana laakiin sharciga adduunku Wadanka weyn iyo wadanka yarba xuquuqdii charterka United Nationku siinaya. Marka Kenya, maadaama ay ka tun weyn tahay kana tagta ka roon tahay Soomaaliya iyo wadamo badanba, Soomaaliya waa iska gacmo gacmeeya, gacmuhu kuma yara. Marka xiriirkaas diblomaasiyadda un inuu xumaado, wadamada dhan wadan aan u baahan nahay in xiriirkan xumaado ma jiro. Laakiin waxaa dhici karta in macnaha haddii Soomaaliya, macnaha Somaliland inay Soomaaliya ka tirsan tahay, dowladda Somalia saas ay aaminsan tahay. Marka markay arkeen Somaliland oo dee meeshii kusii faalashay oo macnaha xiriir wax la kala saxiixday oo diyaarado laga hadlay iyo howlo badan, waa dhici kartaa akhriska dowladda Soomaaliyeed markay akrido warkaas inay akrido Somalilandna dowladeeda aysan ictiraafsanayn inay u fasiranayso. Waa lasa garan karaa in Somalia Kenya ay talax tegayso oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo haddii intaan Somaliland gooni iskutaagkeeda iyaga unba hadda arrintaas ku dhawaaqay maahane, adduunkii kale kuma dhawaaqin. Soomaaliyana markaas arrintaas ay isku hortaagtaagnayd.
Waaya
Marka waa dhici kartaa inay halkaas ka dabaqsamayaan oo macnaha ay Kenya carada kula dhaceen, laakiin caqligu wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya dowladda ka jirta iyo Jubbaland labaduba inay heshiiyaan saan Kenya macnaha wada hadlaan oo gacmadeeda hoos loo dhaqo saan Kenya ay ka helin.
Taana waa u imanaynaa. Taana Cabdirashiid waa u imanaynaa laftigeeda, laakiin aan siiya markan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Yaasiinow, waataad sheegtay in si degan oo qurux badan laidin soo dhoweeyey, heshiisyo aad gasheen. Marka ma is oran kartaan Soomaaliya xiriirkan ay Kenya u jartay idinkaaba horseeday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka xumaaya labada oday ee kale ee ku jira waraysiga, waa salaamayaa, laakiin codkooda ayaa si iga yara igu adag inaan maqlo oo habeeb ku jirta. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, annaga xidhiirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, haddaanu Somaliland nahay, waxba waxaanu aaminsanahay inaan waxba naga khusayn. Annagu Soomaaliya wax maxaa to arrimaheeda majaxaabina ama xaasidnimaa ama wixii haatan dana ay leeyihiin oo aanu caqabad ku noqonno marnaba ma aanaan falin, mana aanaan samayn. Arrintanuna iyaga iyo Kenya ayay ka dhexaysay. Xidhiidhkooda annagu intaanaan imaan ayaa xidhiidhkooda aanu maqlinay oo soo xumaanayay oo ay arrimo badan isku maandhaafsanaayeen. Tanna waxay ahayd annagu muddo ayuu socday ama mar walba wuu socday xidhiidhka iyaga aanu Kenya la leenahay, marba marxalad ha taagnaado. Mid socduu ahaa oo jira oo la sugayey inuu waktiga kan gaadhay, waktigan inuu halkaa uu iminka maraya gaadho.
Laakiin maxaa xilligan ku soo beegay, wasiir?
Marka ma anaga nalaguma eedayn karo iyaga la jirta.
Maxaa xilligan ku soo beegay? Maxaa xilligan ku soo beegay iyadoo khilaaf Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey inaad idinkana timaadaan? Soo ma cadda marka in idinka laydin adeegsanayo?
Kulli annagana ma adeegsan. Annaga waxay ahayd danaha naga dhexeeya ayaanu Kenya ka wada hadlaynay, horeaanu uga wada hadlaynay, iminka kuma koobnayn. Mudduu socday, marba marxalad buu joogay. Marxaladanna waktigeedii waxay ahayd wakti arrin loo ballansan yahay ayuu ahaa inuu isu imaatinkaasi inuu waktigan halkaas soo gaadho. Marka annaga ciidana ma adeegsan, mana adeegsan karo. Soomaaliya la adeegsadaa oo maxaa to sidooda iyagu ayayna moodayaan oo dee ay u tarjumanayaan. Waad ogtihiin oo Soomaaliya wax alaaliya waxay horumaray Somaliland gaadho aad bay uga soo horjeedaan, aad bayna maxay tahay caalamka cid kastaba oo aanu xidhiidhna dhex maro ay ama xidhiidh ugu gooyaan ama
Marka hadda ma daninaysaan in maadaama hadda xiriirka la jaray idinkoo joogtaan magaalada Nairobi in idinka laydin dan lahaa, ma daninaysaan arrinta?
Wallahi waa dhici kartaa dee iyagu inay taas ka ahayd, waa isleenahay dee mar walba inkastoo isamaysay annagoo Gini joogna ayay Gini u gooyeen xidhiidhka, waad ogeydeen. Tanna tii oo kale un baan u tarjumaynaa. Xumaan iyo xasinimo uun xagga Soomaaliya Somaliland kaga baanu aragnaa arrimaha Soomaaliya ay ku kacayso inay uga jeedaan oo ay arrimaha Somaliland dee ku xumaynayaan.
Waa tahay, waad wada hadasheen, maxaa ka hirgeli kara wadahadalkiinii idinka iyo Kenya?
Wallahi waxaan is leeyahay waxaan ka hirgeli karin ma jirto. Dhammaan qodobada aanu isla afgaranay iyo arrimaha aanu isla afgaranay dhammaantood waxaanu qabnaa inay hirgeli karayaan oo ay meel mari karayaan.
Ma qunsuliyad baad u furi kartaan Somaliland? Xaq ma u leedihin in qunsuliyad aad ka furtaan dhinacaas iyo Hargeysa iyo halkan Nairobi? Ilan sharciga diblomaasiyaed marka la raaco waa in Muqdisho lasoo maree. Aqoonsi ma lehidiin?
Wadamo badan baan Muqdisho in lasoo maro maaha. Somaliland wax alaaliya wax Muqdisho usoo maraya ma jiraan oo ay diyaar u tahay. Muqdishona Waabad ogtiin halkay ka taagan tahay. Anaguna ma ogolano, ma rabno, mana dhacayso. Wadamo badan baanu qunsuliyado iyo safaarado la leenahay marka la eego, kuwaasunbay Kenya ka mid noqonaysaa, weliba kuwa ugu horeeya noqonaysaa, maadaama ay dal jaar ahoo gobolka ka mida tahay. Marka waanu la yeelanaynaa qodobadan oo kulligood dhammaantood waa hirgelayaan.
Waaya, marka qunsuliyadiina iyo tooda maxay qaban doonaan?
Wax arrimaha aan ka hadlayno oo dhan bay qayb weyn ka qaadan karaan. Tii diblomaasiyadda ayay qayb weyn ka qaadan karaan iyo iskaashiga siyaasadda, ka nabadgelyada, ka ganacsiga, mid dadka isu socodka. Dee maxay safaarad kastaa wax ay qabato ayuunbay qabanayaan. Horena waa ogtiino, Somaliland waxaa u joogay xafiis baa wax uga furnaa, safaarad baa uga furan, waxaasoo dhan bay qaban jirtay. Tanna imika marka xagga laga furo way isxoojinayaan, dee waa wada shaqaynayaan.
Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa wasiir. Markaan aan siiyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu ku eedeynayaa in idinka aad qalalaase ka dawadaan Somaliland oo mar kasta oo dhinaca horumarka u dhaqaaqdaba aad lugaha qabanaysaan. Marka maxaad lugaha ugu dhegantihin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa annaga Somaliland garowshiyo fara badan waxaan aaminsannahay tan iyo 60kii markii walaalaheena ayagoo dowladnimo oo markii ayaga nagaga horeeyeen xorriyadda ee niyadsame ay la yimaadeen, inaanan sidii ay noogu liseen inaanan loogu hambayn, oo khaladkaasna ay lahaayeen dowladihii ayaga runtii isu dhiibayay maamulka ilaa laga soo gaaro burburkan. Taasina hadda kolleyba eedeeda marka lasii balballaariyo meelo fara badan oo gocashadooda kii ugu dambeysay ee haddiiba maaragtay loo garaabi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hadda xilligan ah maaragtay hogaanka Soomaaliya ninka ugu sarreeya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka garaabay meesha. Meeshaasi marka laisla wada gaarayne waad garan kartaa ilaa Jabuuti maaragtay la iskugu tago oo si walaaltinimo loo wada hadlo. Balse annaga hadda mashaariic baan u aragnaa waxa hadda dowladda Kenya ee ayaga ay isla soo gaareen. Mashaariicna waa ku faraxsanahay inay helaan dhalinyarada maanta ee reer Somaliland ee walaalaheena ah ama wiilasheena ah inay waxbarasho oo maanta ama ay helaan heer jaamacadeed ama heer kasta oo mustawayaad maaragtay oo ayaga maaragtay aqoontooda wax loogu kordhinayo. Haddii horumarin ayaga ay intaas iyo in lamid eh oo sustainable development ay ka hirgelinayaan, waa soo dhaweyneynaa. Wax kastoo annaga waxtar u leh dad maanta walaalaheena annaga ee aan maanta u quuri waayey manihi. Waxyaabaha ee khilaafaadka ee siyaasadeed ee soo tixnaa oo ay wax badan ayaga gar ku leeyihiin oo aan u garaabaynane, haddii si soomaalinimo looga wada hadlo waxaan ognahay inaan annaga ee arrintaasi daawo loo heli karo. Laakiin dowladaha kale aan waxba ka gelin waxa Soomaaliya dhexdeeda yaallo, ayaga unbaa ku hungoobi doono aakhiritaanka. Maxaa yeele ilma adeer meeshay ku dagaasho iyada unbaa og waxay ku dagaaleen, laakiin meelay ku heshiin doonaan ma garanayaan.
Laakiin xildhibaane,
Marka Kenya annaga hadda un ku xumayn unbay ayadu samaynaysaa mooyaane wax daacad ah iyo qaadkii meeshaan ayada laga joojiyey suuq inay u raadinaysa mooyaane wax daacadnimo aniga hadda aan u arkaayo inay tahay. Waayo hadday ayada ay diyaar ay u tahay inay xataa aqoonsi xataa iyada ay la taagan tahay 30 sano maaragtay ayay raadinayeen.
Laakiin
Walaalaheena waxay ahaan lahayd Kenya waxay ayada markaasi ay wax weyn ee ayada ay qayb ay ka qaadanta, laakiin hadda xilligan waxay la mid tahay waxa Jubbaland ay ka samaynayso haddana dhinacaasna ka sameey ma garan.
laakiin xildhibaane Waay, laakiin xildhibaane, soo kuma muuqato in Somaliland inaad idinka fogeyseen oo wadahadallada ay diyaar u ahaayeen oo mar walba dhinaciina ay ka socon laayihiin, mar walba Somaliland leedahay dhibaatadaas dhibaatadaasna lagu hayaa? Marka halkii aad ka soo dhoweyn lahaydeen haddaad idinka fogeyseen sida idinku eedeynayo, maxaad ku eedeynaysaan dal kale?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Walaalaheenna maalintay ayaga lixdameeyadii ay la yimaadeen soomaalinimo iyo midnimo, waan kuu sheegay wixii ay mudnaayeen looma samayn. Awood qaybsi hadday tahay, hadday tahay mashaariic, hadday tahay wax weliba waan ognahay. Aniga haddaan maalintaa dawlad aan ku jiro ama baarlamaankeeda aan masalayo, garab baan ku siin lahaa inay maanta ay qaataan markay koonfur kow ay qaadato, laba wixii iyada ay qaadanaysa inay qaadato. Haddii ay iyada kow qaadatana, koonfur laba inay qaadato. Mashaariicda ee maanta ee ayaga loo kala qaybsanayo iyo kuraasta hanaankii loo qaybiyeyna, xaq ma aysan ahayn in Burco iyo Hargeysa inay ayaga laba gobol looga dhigo, meelaha kalena sidii la doono loo maamusho. Taana in badan oo koonfura ayaa dhibaatadii gaadhay Somaliland la qabto.
Laakiin ayada tooda mid khaas ah oo ay ka duwan tahay ayay ahayd. Cid hadda maanta wixii dulmiga ayaga berigaa lagu sameeyey ee soo dhaweynaysa ama ku faraxsana ma jirto, laakiin maamul jiray oo annaga naga horreeyey oo Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyey ee annagoo dhan naga wada horreeyey wax sameeyey waaye. Waxaasna sida ay u dhaceen waa midda ee la doonaya sidii looga bixi lahaa in xalkeeda ee Soomaaliya ay raadiso. Soomaalina iyada unbaa isqancin karta mooyaane, nin doonaya in mar waliba dhexdooda inuu shidaal maarata uu bensiin kusii shubo oo sii maarata qaso, wax kale uusan dan kale aanan lahayn, waxba kusoo kordhin maayo.
Waayo, Professor Dalxa, dabcan waxaan filaya wasiirka inuu ka hadlay xaaladda hadda taagan. Dabcan doodda way sii socon doontaase markaan aan siiyo fursadda qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebook oo ra'yigooda inoo soo duubay.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Saleymaan oo jooga magaalada Hargeysa. Runtii haddii aan aragtayda ka dhiibto arrintaas xiriirka Somaliland iyo Kenya u bilaabmay, waxaan u arkaa inuu yahay mid aan waxba soo kordhinayn. Maxaa yeelay Somaliland waxa ay xidhiir la bilowdaa dowlad ka faa'iidaysanaysa oo ka cadhootay dowladda Soomaaliya. Waxaanu ognahay Taiwan, waxaanu ognahay Imaaraadka, waxaanu ognahay wadamo kale oo Somaliland dhaqaalo badan ka xaraysta oo ay ka shaqo laayihiin dhalinyarada. Marka waxaan u arkaa in ay xidhiidhada Somaliland sameynaysa ay tahay mid laablakac ah oo aan laga fiirsan, maxaa yeelay dhaqaalo badan ayaa uga xarooda dalalkaas. Waxa aan u arkaa in dowladda Soomaaliyana ay ku degdegtay xiriirka ay Kenya u jirtay, maadaama oo dad qaxoontiya ay ku nool yihiin. Marka anigu wax rajo ah kama qabo xiriirka Kenya iyo Somaliland, maxaa yeelay Somaliland male siyaasad aada u qoto dheer oo ka turjumaysa danaha shacabkeeda. Waa laablakac heshiisyada ay gelaysa.
Assalaamu calaykum BBC. Magacayga waa Maxaa Cawil Axmed oo degan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aragtida kooban barnaamijka dooda BBC da haddaan ka hadlo, runtii xiriirka ay Somaliland iyo wadanka Kenya yeesheen waxaa arkaa arrin qeyr caadi inay tahay, maadaama wadanka Kenya uu qaabilo maamulo badan oo Soomaaliya ka tirsan sida Puntland iyo Jubbaland oo inta badan Nairobi taga, laakiin qaabka ay Somaliland usoo dhaweeyeen ay tahay qaab xoogaa ka yara duwan maamuladaas habdan. Waa ognahayna dowladda Xamar ay ka careysiisay xiriirkiina u jartay wadanka Kenya oo Soomaaliya calaaqaad la lahaa oo calaaqaadkooda uu xumaa, haddana arrinta Somaliland kusoo darsaday waa arrin baasiinka kusii shiday. Runtii waan ognahay hadda meesha ay kala taagan yihiin, islaantaasna aan wanaagsanayn qaabka wadanka Kenya ula dhaqmayo Soomaaliya, uu hadday ahaan lahayn Somaliland iyo hadday ahaan lahayn maamulada kale xiriirkooda uusan la sameynayo mucaaradka. Waana arrin ay mudnayd dowladda Xamar inay xiriirka u jirto iyadoo ilaashanayso cirfigeeda iyo mataqaana xuduud.
BBC waan idin salaamay. Magacaygu waa Jaamac Alsamo oo kasoo hadlaya magaalada Kismaayo. Haddii aan fikrigay ka dhiibto dooda galabta ee udhexeysa heshiiskii Nairobi ay ku gaareen Somaliland iyo dowladda Kenya, aniga waxaan u arkaa mid baalmarsan sharciyada adduunka iyo midda dowladnimadaba. Maxaa yeelay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Ma qurux badna in sida dal madax bannaan oo kale heshiis ay la soo gasho dowlad kale oo jaar leh Soomaaliya. Waxaana u arkaa taa in faragelin ay tahay Kenya ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana habboon haddii xitaa heshiis ay galayaan in ay heshiis galaan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qayb ay ka tahay heshiiska Nairobi iyo Hargeysa lagu kala saxiixanaya. Balse haddaysan waxba ka ogeen ama raalli iska ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u aragnaa wax ay tahay in faragelin ay ku hayso Kenya, mana qurux badna. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, Kenya iyo Soomaaliya baa heshiis u dhexmari karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan BBC. Magacayguna waa Faamsaare Mucalim, degan degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Dabcan ra'yigayga haddaan ka dhiibto dooda Jimcaha BBC da tahay ku saleysan ee khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya xukuumadaha ee Muqdisho iyo weliba Nairobi. Si haddii loo fiirsho, waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya ay tusaysa Kenya inay tahay dowlad madax bannaan, maadaama ay xilligii doonto ay xiriirka jari karto. Ta kale, waxaa wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsato weliba ka faa'iidaysato taageerayaasha xoogan ee la garab taagan yihiin shacabkeeda, maadaama haddii dagaalka uu noqdo Kenya iyo Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay dowladooda la safa doonaan, ayna ka fiirsato siriqda ay la maagantahay Kenya, maadaama Kenya ay jeceshahay in khilaafkeeda Muqdisho iyo weliba Nairobi ay u bedesho Hargeysa iyo Muqdisho. Dhan kale, siyaasiyiinta Somaliland waxaa la wanaagsan inuuna indhatirin ictiraaf raadinta, laakiin ay kala gartaan nacabkooda. Waa mahadsantihiin BBC.
Waxay ahayn qaar ka mid dhegeystayaasha BBC da oo Facebooka codkooda inaga soo duubay. Balse dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC. Saacaduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo 35 daqiiqo. Markana war deg deg oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegaya in magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed weliba uu qarax ka dhacay ismiidaamina. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha qaraxaasi uu geystay, dhimasho iyo dhaawacba. War deg deg haddana soo gaaray weeyaan. Waxaa la sheegaya weliba xilliga qarax uu dhacayay in ay soconaysay diyaargarowga xaflad lagu soo dhaweynayay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo halka ku wajahnaa. Hase yeeshee xafiiska ra-isul wasaaraha waan la xiriirnay, waxay noo sheegeen in qarax uu dhacay ka hor inta uusan ra-isul wasaaraha halkaa gaarin. Haatan wuu gaaray, xaaladiisana way wanaagsan tahay, wax dhibaato soo gaarayna ma ay jirto. Haddaba wixii qaraxaas ka soo kordhay idaacadaha iga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteen internetka ee bbcsomali.com. Barnaamijkeeni Jimcaha ee dooda waxay la tahay aanu kusoo laabano Cabdirashiid, aan siiyo markan Xaashi. Cabdirashiidow, heshiiska Somaliland iyo Kenya waad akhrisay, maxaa kaaga baxay?
Runtii Somaliland hadee muddo 30 sano ku dhowey runtii adduunka ictiraaf weydiisanaysay. Runtiina waxaad moodaa inay dee ay dhihi karaan Kenya oo intaas wadamada ku dhaga adag ahaa oo maaragtay inkastoo xafiis meesha uga furnaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed bay Kenya aada ugu dhaweyd. Inay dowladda Soomaaliyeedna Kenya xiriirkii kala go-een, Somalilandna hadde howlihii hadda wasiirku taxay ay isla dhamaysanayaan. Somaliland runta ku daashay, wakti dheerna waday inay hadda albaab qaraacdo, ay soo dhaweyn iyo maaragtay ay ka raadinaysay. Waxaa la odhan karaa iyaga hadda waxbaa u bidhaamay baa la odhan karaa, oo runtii de wadankii Soomaaliya wadamada ugu dhawaa kamid ahaana Soomaaliya maanta xiriirba kama dhexeeyo, safaariyada lagu kala dhaqaajiyey. Somalilandna hadee madaxweynahoodii baa red carpet loo sallaxay, taas waa mid. Iyaga waxaan dhihi raqaas guurigaa sheegan karaan wasiirka iyo tiimkii xagga tegay. Dhinaca kale haddii waxyaabaha ay saxiixeen waxyaaba badan oo shuruuc caalamiya iska khuseeyaan baa iska jira. Dowladda Soomaaliya airspace ayadaa xukunta, oo haddii Kenya Airways la yidhaahdo hawadaa ma geli kartaan, Hargeysa ma tegi kartaan, oo macnaha Kenya Airways iskama soo dulmari karto Soomaaliya oo Hargeysa iskama aadi karto. Aniga qiyaastay haddaan aanan khaldanahayna wasiirkaa la weydiin karaa iyo akhyaarta kale.
Waayo, marka heshiiskaas marka waxaa ku jiray in qunsuliyad ay Waayahay, Kenya waxaa
niyadeeda muujisay. Waa arrin runtii muuqato cad weeye.
Heshiiska waxaa ku jiray Kenya inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa.
Meesheeda, laakiin kolba un tallaabay hore u qaadeen.
Waayahay, Hargeysa waxaa ku jira heshiiska in Kenya ay Hargeysa ka furato qunsuliyad, taa iyadoon dhinaca Soomaaliya la marin ma dhici kartaa?
Dee horta wadamadu waxay sameynayaan waa waxana waa markii lakala xishoonayo shuruuc lagu dhaqmayo, waxana waa qofka tabartiis markuu soconayo. Marka Kenya tabarteed diblomaasiyiin intay usoo degto Hargeysa ama kuwa hadda jooga waa dhihi kartaa, qunsulaatin waa dhihi kartaa hadday rabto. Dowladda Soomaaliyeedna hadday rabto diyaaradaha Hargeysa taga oo ama ka yimaadaan Ethiopia ha ka yimaadaan ama maxaa la yirahdaa ha ka yimaadaan Imaaraadka oo ama Kenya ha ka duulaan oo Somaliland u socda, way xanibi karaan. Ba hadda Kismaayo ka xanibeen, hadda kuwii Kenya Kismaayo ka xanibeen hadda ka hor, oo hadda saxiixay haystaan. Kenyana March 2021 ay sheegtay waxaan inay wada hirgelayaan. Waxaad moodaa inay leeyihiin bal dowladdan dowladda ka dambeysa haddii ay kusoo bixi weyda ama markaas ku beegtaan. Dowladaha ka dambeeyana waxaa dhici karta inay Kenya iska socoto oo Soomaaliya inay carrada joogto aan moodahayn inay sida kan uga hortimid ay uga hor imaan doonaan bay iskaga eg tahay.
Waayahay Cabdirashiid.
Marka lafa mareego iyagaa lafa mareego iyagaa laisku jebiya camal weeye, oo Kenya hadday rabto inay iska qabdiseexdana way qabdiseexi kartaa. Dowladda Soomaaliyeed haddii dhacdo inay ka dabaaqsantana intii tabarteeda ka dabaaqsami kartaa. Guud ahaanna cidda hadda in laisku sii ceebeynayo si hadda wasiirku uu sheegay oo maaragtay kana dacwooday ka cabtay.
Waayahay, waan kugu soo laabanaya Cabdirashiid. Aan siiya marka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Yaasiin, waad maqlaysaa, Soomaaliya awood bay u leedahay baa laleeyahay in ay heshiisyada qaar aad gasheen in hor istaagto, sida in diyaaradahoo kale ay xirto. Marka heshiisyadan gelayseen soomida idinma muuqan?
Waxaa noo muuqanin ma jirto. Waxa weeye heshiisyada tan labada dowladood baanu ku gallay, labada dowladood bayna u taallaa sidii ay ku hirgeli lahaayeen u meel mari lahaayeen inay ka wada shaqeeyaan. Waxaanu aaminsannahay in aan wax istaagaya ama haatan carqalad noqon karo oo ay Soomaaliya carqalad ku noqon kartaa labada dal xidhiirkooda ay samaysteen horena u jiray qaarkii Iminkana ay sii ballaariyeen oo hore u sii mariyeen inaanu jirin wax carqalad ku noqon kara.
Marka ma Soomaaliyaad u sheegaysaan inaanay waxba tallaabo qaadin?
Maxaa qolyaha dhegeysta?
Ma Soomaaliya inay tallaabo qaadin baad u sheegaysaan ood ka codsanaysaan, mise waaba wax idiin go'aan ood og tihiin?
Soomaaliya ay u taallaa wixii ay ka yeelayso, laakiin annaga waxaanu aragnaa in ay heshiisyadaanu gallay ee labada dowlad meel marin karaan haddii ay Soomaaliya ay ama diido ama ha ogolaatay, iyada u taalla taas.
Wasiir, madaxweyne Daahir Rayaale oo Somaliland iyo madaxweyne Mwai Kibaki oo Kenya ayaa hore u kulmay ku dhawaad 10 sannadood ka hor. Waxay ku heshiiyeenna waxba kama soo naasacdaan. Dadka qaar ba waxay leeyihiin marka heshiiskan haatan muxuu kaga duwan yahay kaasoo kale waagaa la galay?
Wuxuu kaga duwan yahay xidhiidhadu marba heer bay joogaan, marba meel marxalad baa la joogaa, arrimaha xaqaa'iqa jira iyo wixii markaa jira ayuunbaa lagu xisaabtamaa. Waxaanu qabnaa in awoodaha labada dalba ay hore u mareen ay wax ku meel marin karaan. Somaliland in badan bay aad bay hore ugu martay meeshii ay markaa taagneed iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Marka dee waxaanu qabnaa in ay arrimahaasu hirgeli karayaan oo intooda badan ay soconayaan ama dhammaantoodba.
Wasiir, dadka qaar ba waxay leeyihiin Somaliland halkii ay tegi lahayd dalalka deriska ah oo safara ii sheeg caasimadaha kale ay tegi lahaayeen oo dalal kale ay la hadli lahaayeen, maxaa diidan in Soomaaliya la hadlaan oo hor fadhiistaan oo dhahaan saan ma soconaysaan u baahna saanaan doonayna?
Codkaaga si wanaagsan uma maqal haddaad igu celiso su'aasha.
Dadka qaar ba waxay ku doodayaan Somaliland halkii ay tegi lahayd dalalka deriska caasimadahooda oo ay xal ka raadin lahayd, inay Muqdisho xal ka raadisa maxaa u diidaya? Maxaa idiin diidaya? Marka su'aashaas haddaan dadka sida ay u qabaan aan u soo bandhigo, inaad xal ka raadisaan Muqdisho aad wada hadashaan.
Muqdisho waxaanu aragnaa dal dee aanu farqi weyn inoo dhexeeyo, aanu simannahay. Annagu mar walba ilaa bilowgii 30-kaa sannadood waxaanu ka hadlaynay oo aanu soo jeedinaynay inaanu wada hadal arrimaha iyaga ku dhammaysano iyo si walaalnimo ah oo xidhiirka iyaga aan xumayn oo kala fogeyn. Intaba waxaa hortaagnaa oo ilaa iminka hortaagan waa iyaga, waa Soomaaliya. Marka dee annagu su'aashaas haddaad sidaa u eegto, annagu mar raba arrintaa ismaanaan hortaagin, mar walbaba waa riixaynay, waa doonaynay. Xalkuna waxa weeye dee ma aha ka iyagu ay iska goosteen ee amarka ah, waxa weeye xalku waxa weeye ka labadaba dan waa si siman oo ay uga wada hadlaan oo ay ku gaadhaan bahalkii. Marka annagu ma hortaagnin, waanu isku daynay si walba, waanu fulay geed dheer iyo geed gaaban waa u fulay.
Waa tahay. Heshiiska waxaa ka mid ah dekedaha Berbera iyo Mombasa in ay iskaashadaan. Iskaashiga ay yeelanayaan muxuu yahay labadaa dekedood?
Mid badan bay yeelan karaa. Waad ogtood labada dekedoodba waa laba dekedood oo waaweyn oo iminka Berberisay u ballaaratay say u weynaatay aad og tahay. Meel istaraatiijiga bay ku taallaa, badeecad badan iyo ganacsi badan baa ka socda oo caalamkaa kale ay uga dhowdahay. Maraakiibta ayaa marta jidka maraakiibta ku taallaa. Alaabo badan oo maxaa to iminka ama ku dega Cumaan oo kale lagu dejo ama containero ama meel kale la dejiyo Mombasa u socdaa jiro oo in badan qaata hadhow inay meesha ay u socdaan taga. Meel walba wadamada Khaliijka oo dhan bay ka yimaadaan, Yurub bay ka yimaadaan badeecaddu. Dee waxa meel jid uga dhow weeye, meel uga dhow oo laga daadgurayn karo la geyn karo marka wax badan baa isdhaafi kara.
Waaya, dhinaca qaadka waxaan leeyahay Soomaaliya suuqii qaadka xirtay.
Sidaas xagga Mombasa.
Markaad wada hadlayseenna, walow uusan ku jirin war-saxaafadeedkaad soo saarteen, waxaa ka mid ahaa qaadka Kenya in la geeyo dhinacaasi Hargeysa Somaliland. Marka suuqii Soomaaliya ka xirmaa idiin furmay miya?
Maya, annaga taa shaqadee mara iyaga Soomaaliya iyagaa iska xidhay qaadka. Annagu wuu noo imaan jiray, waana yimaadaa, manaanaan xidhin. Iminkana xidhi mayno inta aan u aragno dee mataqaana aan badeecadaha aanu iska xidhna aanu inta aanu ka mid ahayn. Marka in lagu barmarsoodo oo hadal caalwaayay uun la wado uun marba la yidhaahdo Soomaaliya Somaliland ka mid tahay iyo qaad bay doonayaan iyo waxaan u aragnaa qodobada waxyaalaha lagu sii kala fogaanayo hadallada caynkaasi inay yihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan.
Qaadku waa yimaad, qaadka annagu qarin mayno sidooda dalka waa lagu cunaa, wuu imaan jiray, wuu yimaadaa, dayaaradaha ka yimaada, qaad ba halka yimaada miirow ah, wax dhibaato ana iminka kuma hayno.
Marka annagu aanu goosanno ee dowladnimada iyadoo ay goosato in la joojiyo unbaanu ka hadlaynaa.
Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, waxaan jeclaan lahaa martida kalena inay sidaas oo kale inoogu soo koobaan jawaabaha. Aan siiya markaan Xildhibaan Dalxa. Xildhibaane, maadaama Kenya aad xiriirka u jarteen, Somaliland booska aad banayseen inay gasho oo xiriir wanaagsan ay sii lahaato, maxaa diidaya?
Annaga xiriir sida hadda Soomaalidu iyada ay ka aaminsan tahay, maaragtay, Somaliland ama Kenya iyada ay u sameynayso waxyaabaha ay isleedahay kaga caraysiin dowladda federaalka, uma aragno oo annaga ujeedo oo hadda aan ka baxsanayn cara ka dhalatay oo ay doonayso keliya un Kenya inay ku xuxuleyso, maaragtay, Somaliland oo Soomaalida dhexdeeda iyada ay ka faa'iidaysato oo danaha iyada ay maaragtay ay leedahayna ay kaga mashquulaan maaragtay iyada dhexdeeda. Laakiin annaga dowlad isticmaar markeedii horeba ay ahayd weeyaan Kenya oo dal Soomaaliyeed hore ay u haysatay oo waagii 1884 partition of Africa iyada ay ku heshay dhul Soomaaliyeed oo North East ah ilaa ay hadda iyada ay gumaysato, ayadoo kaa weli gacanta ku hayso oo qof kastoo Soomaali oo Somaliland deegaan ahaan inta iyada ay ku nool yihiin aan ognahay South, maaragtay, North East, Kenya hadday xuquuq iyo dadnimo oo iyada wax inay u ogolaato, waxaan ka dareemi lahayn kuwa iyada ee la joogo sida iyada ay ula dhaqmi lahayd ayay horumarin lahayd. Laakiinse haddeerta wax ay ku haminayso waa un in kale oo haddana iyada ay doonayso oo hadda inay Soomaaliya ka mashquuliso Jubbaland, inay Soomaaliya ee baddan iyo iyada ay hunguriyoonayso iyo derbiyadan iyada ay dhidhisayso inay iyada dan ay leedahay inay kaga fushato, kadibna Soomaalida iyada inay isku jebiso waxa ayay, laakiin way eedi doontaa iyada guri muraayadla degan inay dhagax tuuryo bilowdana waa loogaga fiican yahay.
Waaya, laakiin xildhibaane dadka qaar baa Laakiin xildhibaane, dadka qaar baa waxay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya waxaan oo dhan ay u samaynayso in indhaha caalamka ay ka qarayso waxa gudaha ka jira iyo Muqdisho waxa ka dhacaya, iyo waa tan markii ugu dambeysay safiirkii hore ee Turkiga u fadhin jiray Soomaaliya uu sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya in bisil siyaasadeed ay gaarto. Marka ma arrintaasoo kale maxaad ka odhanaysaan?
Horta Xamar nin joogaa wax laga wareystaa, nin dibadda ka soo hadlay waxba kama sheego. Xamar maanta Baariis oo kale ay u dhismaysaa, dadkeeda nabadda ay haystaan, qaraxyada adduunyadaba way ka dhacaan oo tan iyo Maraykan baa maaragtay qarax uu ka jiraa. Haddii ayada dhibaatadii Al-Shabaab Kenya ku haysay hadday rabto nabadgelyo ayaan ka kaashanaynaa inay Somaliland ay u rabto ay rabtana, hadday Shabaab iyo waxay doonaysaa haddana inay dhinac kale isku khataarto iyo Somaliland oo hadda micnadeeda ayada ku hayso.
Laakiin warkaas waraa hubna maahan, warkaas war meel uu ku cadyahay ma lahan, xildhibaane. Laakiin Muqdishona waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo baahsan, oo waa kuwan musharaxiintii ay taagan yihiin hanaloo ogaado xitaa inaan waddada marno.
Waa maxay amniga ee ayada ee Somaliland ee ka maqan oo ayada Kenya kala shaqaynayso?
Soomaaliya iyo Maraykanka amniga ka wada shaqeeya, dalal kumanaan kun oo kilomitr isu jira amni ka wada shaqeeya.
Kenya ayada amni darro haysata, maxaa Somaliland ay ugu darsanaysaa? Ya ya
Waayahay,
haddaba cadday waxa Somaliland dhibaato adaa tilmaamaya Somaliland inay hadda amni darro haysato oo Kenya gacan ka rabto, hadda ciidamadana u qaad kuwa Kismaayo jooga xagga gey.
Kolley wasiirka u bandhigi doonaa su-aashaas, dabcan wuu maqlaa, laakiin markaan siiyo Cabdirashiid. Cabdirashiidow, awood intee leeg ayay Soomaaliya u leedahay in diyaaradaha tagaya Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, iyo inay xayiraad kusoo rogto, maadaama heshiiska uu ka mid ahaa in diyaaraddan shirkadda Kenya leedahay tegi doonto Hargeysa?
Soomaalida guud ahaan 30kii sano ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, waxay adduunka uga harsan yihiin runtii waa xarigjiidka iyo tillaafada qofka qodo u dhigi karo. Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya Somaliland tillaafooyin dhib ugu filan bay u dhigi karaan oo dhib ugu filan markaas ayagaa tiimbarihii dowladnimada haysta hadda oo la aqoonsan yahay. Marka si fiican way u tillaafeyn karaan, laakiin tillaafooyinka ay Somaliland gaarsiin yihiin wax iyaga wax tari kara maahan oo Soomaaliya habaaska ay jiifto ka bixin kara maahan. Marka haddii hadba qof runtii la tumaatinayo dhabarka wax looga mudayo ama la tillaafeynayo waa la awoodaa. 30 sano wax adduunka uga harnay waa taas. Haddii kale rabo dadkan ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya kale ha joogaane shaqa la'aanta haysa ee beerka dhulka ku haya oo asaagood ka haray, haddii la rabo inay guuraan oo asaagood Kenyadaas iyo Etoobiyadaas ay la jaan qaadaan, madaxda Somaliland iyo madaxda Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan, tashadaan.
Cabdirashiidow, marka maxaa hortaagan inay isu yimaadaan?
Hadday wada joogayaan, hadday wada joogayaan ku heshiiyaan, hadday kala tagayaanna si sharaf u kala tagaan habkan.
Maxaa hortaagan marka?
Laakiin hadda lagu jiro Somaliland de laguma jirto oo tilaafo lagama macnaha tilaafo ku filan waa loo heli karaa.
Soomaaliyana foolxumo iyo ceeb iyo walaalkood camaatisin bay ku helayaan.
Marka maxaa hortaagan inay kulmaan marka?
Waxaana sabab u ah Salaadii maqrib baan iga tegeysa.
Waayahay,
Salaadii maqrib baa iga tegeysa, waa inaan ka baxo wanka adoo raalli.
Intaadan ka bixin, maxaa sabab waa inaysan kulmin oo ay hortaagan inay kulmaan?
Waxaa sabab u ah Runtii kulmo badan waa dhacdhaceen waqtiyadii kala duwanay, ilaa Sheekh Shariif, ilaa Xasan Sheekh, ilaa hadda kii ugu dambeeyay Jabuuti ka dhacay, labada madaxweyne waa kulmeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka Somaliland miyaha oo dhan oo maamul iyo dowlad leh oo ganacsato leh oo culimo leh oo aqoon-yahan leh iyo kuwa Soomaaliya jooga inay si dhab ah u wada hadlaan. Anigu shirarka aan Jabuuti ku qaban jirnay laba goor baan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya furnay. Waxaa loo baahan yahay si xaaladan beer dhulku haynta laga baxo in markii maybe doorashooyinkan labada qoloba ka dhamaadaan in si rasmiya laisugu yimaado, haddii la wada joogayaan la wada joogo, haddii lakala tagayaan sharaf loo kala tago. Laakiin habkan oo hadda dalal laisku soo dhex marmarayo, hadda laisku tanaagonayo, labada qoloba waa ku dhiban yihiin runtii. Waa mid aan loo baahan in laga guuro, waana inaan sababta kale marka waa mahadsantihiin.
Waay Cabdirashiido, Marka waayahay, waxaan siinaya markan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon. Yaasiinow, waa tan xildhibaan Dalxa uu leeyahay ammaanka Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayaan muxuu yahay? Ma ammaan darra Somaliland ka jirta? Arrintaa maxaa kaga jawaabaysa?
Somaliland iyo Kenya arrimaha maxaa tahay nabadgelyada iyo ammaanka way ka wada shaqayn karaan, horena way uga wada shaqaynayeen. Isdhaafsi badan oo xogta iyo maxaa tahay waxyaalaha ku saabsan maxaa tahay arrimaha amniga labada dal awalba waa ka wada shaqaynayeen, sirdoonkooda ka wada shaqaynayay. Maxaa tahay aad waa xogtu kuma saabsana uun jabhad yar oo labada dal isaga gudubta. Arrimaha caalamka iminka ammaanka sida looga wada shaqeeyaa waa si wato dheer oo technology iyo qalab iyo socodba ku salaysan. Aad bay walba uga wada shaqaynayaan haddaanu ogeyn professorku. Marka in badan oo maxaa to amni daraana waxaa fashiliyey xidhiidh iyo wax isdhaafsi ay leeyihiin labada dal, war isdhaafsi iyo xog isdhaafsi labada Kenya iyo Somaliland.
Waayahay wasiir, isbeddel xoog leh baa ka soconaya dhinacan iyo Geeska Afrika. Isbeddelkaas Somaliland xagee kaga jirtaa?
Somaliland waa ku jirtaa. Dadka qaarnadeed way isku dayayaan inay ignore gareeyaan ama ay ma taqaannaa isdhaafiyaan oo ay Somaliland isku dayaan inay ka saaraan. Wadamada qaarkood oo yeeshay waxay jiraan waxay tahay xidhiidho gaara oo isku dayaya, laakiin Somaliland waa xaqiiqo weeye, meel weyn oo istiraatiijiga oon laga maarmin bay kaga jirtaa, lagamana maarmi karo. Waxayna la tahay maxaa tahay gobolku hadba sida uu degdeg ugu aqoonsado oo uu fahmo uu ogolaado Somaliland xaqiiqadeeda ayuunba ay nabadgelyaduna ku xidhnaan doontaa iyo degenaanshaha dal regionku.
Laakiin dadka qaar ba waxay ku doodayaan in Somaliland ay ka soo xiranta dhinacan iyo Itoobiya oo xiriir dhow aad lahaydeen oo haatan isbeddelkaa yimid aad buu idiin saameeyey. Middaa maxaa kaga jawaabaysa?
Annagu ma ogin ilaa iminka Ethiopia xidhiidhkayagii sidiisii ayuu u wanaagsan yahay, sidiisii baanu isugu soconnaa, sidiisii baanu meelihii aanu ka wada shaqayn jirnay dhammaan dhinacyada aanu ka wada shaqayn jirnay aanu isugu furannahay. Waa saaxiibkayo aad noogu dhow. Marka arrintaas waa arrin waa wax la jeclaan lahaa iyo wax la mala awaalaya, wax ka jiraan aan ognahay maaha.
Waayahay, aan markan siiyo xildhibaan Dalxa. Xildhibaane, isbeddelkan soconaya idinkoo arkaysaan oo dhinacan Itoobiya iyo Eritrea aad soo dhaweynaysaan, in xiriirka Soomaaliya Kenya u jarto iyo isu dhowaanshihii la sheegi jiray waa kaafi kala dheeri, soo maaha?
Kenya iyadaa sababta in Soomaaliya xiriirka u jarto keentay. Kenya anaga waa ku sheegnay dal walaala ah, shacbi wanaagsan oo aan runtii qiimo leh oo aan qadarinayno oo nabad jecel ayaa Kenya, laakiin dawlad ma hayso oo iyada garan karta danteeda, tan dadkeedana ilaalin karta. Waxyaabaha iyada ee iska maaragtay mala awaalka ay ku hadlayso oo hadda annagaa kaga jecel inay Somaliland weligeeda ammaan noo ahaato, waayo annagaanan ishurin mar welibana dadka labada shacbi ee walaalaha ahna ay siyaasad ku kala maqan yihiin oo weligooda aanan kala maqnaan doonin. Laakiin Puntland iyo Somaliland baaba hadda iyaga bar isku dhacyadooda iyo dagaaladoodana dhibayso. Halkeebay Kenya ka geli doontaa talo? Ma Puntland bay taageeray mise Somaliland? Waa iyada labadaba iyada ay doonayso inay isku hayso, oo labadana waxay maanta annaga ana gubay ay ka mid tahay Soomaaliya oo shalay 5 loo qeybiyo maantana 10 ay marayso.
Arrimahaas oo dhan ee la siyaasadaynayo iyo gobolka loolanka
Yaa Soomaaliya 5 iyo 10-ka u qaybiyey? Soo idinka un maaha wax isqaybiyey?
Annaga isma qaybinina, waa nala qaybiyey. Annaga isma diidanina, waa la isu kaya diidan yahay. Waxa adduunyadana waad garan kartaa, weriye caalami baa tahay. Soomaaliya Geeska Afrika meesha ay kaga taallo iyo baddaa dheer iyo ummadaasi ee Ilaahay maartay ee walaaliyey oo ayada xoogga ayada ay yeelatay, 77-diina dagaalka laga geliyey, qorshe ay lahaayeen dawlada waaweyn ee maantana waxa annaga na haysta oo qaar dala mid ah oo Yemen haysto oo Libiya haysto oo meel weliba oo adduunyada laga shidayo oo caalam alislaami oo wax waaweyn ee qorshe lasoo dejiyey oo aanan ka marnayn Yuhuudda ee dhex cararaysa bari iyo galbeed. Waxaasoo dhan wax hadda aanan daqiiqada looga jawaabi karin waayo inta aqoonta ehelka u ah. Soomaaliya annaga halkaa magacaasaa noo wada kulmiyey. Waxa laanda lagu darayne waa un ayagaaba weliba rasmi maaragtay dhulkii Soomaaliyeed ayay maanta ayaga ku adkaysteen oo magacyo kale lama aysan bixin. Marka annaga dadka walaalaheena cuqdad uma qabno. In kale oo ayaga la mid ah oo halkaan joogto oo ayaga kaga qiiro badan ee waxa ayaga dhibayo ee baarlamaan ka dooda, ee xukuumad ka dooda, ee garsoor ka dooda, oo annaga ay nala mid yihiin kuwa kale ee weliba eeda koonfurta lagu sheegayo ee ayaga ka qiimo badan ee soomaalinimadana ku weyn, meesha ayaga ay matalaadoodii ayay kasoo jeedaan, ay intaas iyo in lamid macal odayaashooda ayaga ay kula doodayaan dawladda. Wixii dhibaya Somaliland aanan la keeni karin ayaan ognahay. Marka ma taalo meesha, walaal. Marka waxa meesha yaalla waxa waaye, Kenya horeyna dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed bay u gumaysanaysay, waxay waa gaalo ku samaysay, cid ilowday maanta umalayn maayo ee Soomaaliya u dhalatay. Haddana waxay raadinaysaa inay Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo waxaan inay ku dhex meeraysato si ay danaheedii aanan Soomaaliya uxusuusanin waxa iyada ay ku hayso. Laakiin shacbiga Kenya waa jecelnahay, waa soo dhaweynayna annaga, laakiin dowlad fiican ha raadsadaan.
Aan siiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Faratoon. Yaasiinow, mar haddaad Nairobi timaadeen, heshiis la gasheen, tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay?
Weriye, ee tashwiish badan oo stuudioga igaga imaanaya ayaana in badan ka maqli la'ahay hadalka aad su-aalahaga aad weydiinayso.
Waa ka xumahay, khadkaa yara ah, khadkaa sidaasa. Marka tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay haddaad Kenya la hadasheen oo heshiis gaarteen? Xageed ku wajahantihiin?
Waxaanu ku wajahanahay dee arrimaha aanu ku heshiinay iyo kuwo kale oo badan oo qarsoonba hirgelintooda iyo meelmarintooda sida ugu dhaqso badan.
Magaalo kale oo aad tegi doontaan oo albaabo kale oo aad garaaci doontaan ma jirtaa?
Waa fara badan yihiin, dhaqsaad qaarkood u ogaan doontaan waqti dhow.
Wadahadalkiinii Soomaaliya soo arrintaa saameyn doonta marka? Soo ma saameyn doonto wadahadalkiinii Soomaaliya arrintaa?
Wallahi annagu mar walba diyaar baanu nahay sida in haddii ay dee iyagu markaa u arkaan wixii annagu horumar aanu samaynay iyo ciddii aan la kulanno iyo hadday u arkaan iyagu inaanu markaa ku carqaladaynayaan wadahadalkii, waxba kama qabna. Awalba way carqaladaynayo, may ogoleen wadahadalka, waa hortaagnaayeen.
Si kooban marka, xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaanu aragnaa annagu dee arrimaha iyagana waanu wadaynaa oo horumarinta iyo siyaasadda iyada iyo barnaamijyada iyada dalka iyo horumarka dalka waanu wadaynaa. Maalinta ay Soomaaliya diyaar u tahay inaanu khilaafka naga dhexeeya ka wada hadallo oo wixii xal aan laga maarmay inaanu isla gaadhnana diyaar baanu nahay, waanu
Xildhibaan Dalxa, 20 ilbiriqsi baan ku hayaa. Xalka maxaad u aragtaa?
Wallahi xalku waa isma hurtoy hayshalaynina. Soomaaliya waa isku Soomaali meel kastoo ay joogta. Walaalahayaga Somaliland waanu garaabaynaa in wixii dhibaato oo ayaga ay tirsanayaan annaga dhihi mayno waxay la dudayaan wax gardarro ah weeyaan dhihi mayno, laakiin sidii dad walaalaha u wada hadli jiray isu qancin jireen. Waxaani siyaasad baa xumaatay oo maamul oo dhibaato oo dadka iyaga inta la gaarsiiyey in lamid ee walaalahooda kale ayaa la qabo oo halkani ku nool.
Waayahay, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayuu kaasi ahaa, golaha shacabka ee Soomaliya uu ka tirsan yahay. Waxaa kasii horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, iyo Cabdirashiid Xaashi oo barnaamijkan nagala qayb qaadanayay. Intaas ayaan waqti hore kusoo gabagabeynayaa.